Ku dhaqmaayo, aayadduu maqlaba ku dhaqmaayo, ayaa yidhi: bal dadkan muslimiinta ee diintan haysta dalkooga, dalalkooga dal ka mid ah soo aragtid. Markuu yimid muxuu rabaa inuu arko? Muslimiintii iyo islaamkoo isla socda buu rabaa inuu arko. Islaamku muxuu leeyahay? Been ha sheegin. Wuxuu rabaa ninkani markaa inuu arko muslim aan been sheegayn. Islaamnimadu maxay ku leedahay? Ammaano yeelo. Muxuu rabaa ninkani markaa? Wuxuu rabaa muslim ammaano leh inuu arko. Islaamnimadu waxay ku leedahay ballan yeelo, ballanta ilaali. Muslimka ninkan wuxuu rabaa dad muslimiin oo ballantu ku weyn tahay inuu arko. Wixii uu qur-aanka iyo xadiiska ku arkayey markuu waddannada islaamka yimiday war ka duwan buu arkay. Wuxuu arkay islaamka oo xaggaaya iyo muslimiintii oo dhinaca kala socoto, isku shaqaba ahaynba. Wuxuu uhi: maxaa tihiin ininku? Muslimiin baa nahay. Muslimiin baa tihiin? Haa, alxamdu lilah buu yidhi. Ilaaha waxaan u mahadnaqaa buuhi islaamnimada qalbigayga iigu sharxay ee inay xaq tahay qalbiga ii geliyey intaan ininka nigu soo hormari ka hor, buu ku yidhi. Maxaa sidaa u tiraa laydho? Wuxuu yidhi: haddaan ininka inigu soo hormari lahaay oo ni arki lahaa, weligay ma islaameyn buu yidhi, islaamnimadaad igu hor joogsan lahaydeen buu yidhi. Laakiin anoo diintii islaamka ku qancay inay xaq tahay ayaan inii imidee, halkaa doontaan ka dhaca buu yidhi, anuu nii u joojin maaye.